Sidoo kale warqaddu waxay ku socotaa digniin tahay inaan dowladda federaalka ee Soomaaliya la taageerin haba yaraatee, dhanka militariga aan laga taageerin. Haddii la taageero dowladdaas, waxaa ka dhalan karaa in qabiilada Daaroodka ama Hawiyuhu ninkii kolba meesha madaxweynaha ka ah uu dana gaara ciidamadiisa Soomaaliya ee helaya tababarka uu isagu dana gaara u adeegsado. Tusaale ahaan, warqadda waxaa ku xusan oo kale in xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale beelaha Xasan Sheekh, beelaha uu ka soo jeedo Farmaajo, in ay heleen tababaro dalka dibaddiisa ah, oo dabcan kooxihii kala duwanaa tababarkaas soo qaatay ay ka soo laabteen Laascaanood oo ay ka dagaalameen, sidaa darteedna ciidanka Somaliland looga saaray gobolka Sool.
Waraaqdan marka ma waxaa qoray ciidanka Somaliland baa qoray, ma sirdoonkaa qoray, ma xisbiga Wadani baa qoray, ma madaxtooyada Somaliland baa qortay, ma Nuux Taani baa qoray? Waxaana wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono waraaq ka soo fakatay sirdoonka Somaliland, taasoo lagu caddeeyey in Somaliland ay doonayso in wadamada Ruushka iyo Shiinaha ay la yeelato isxulufaysi xooggan, balse arrintaasi ay jawaab ka bixiyeen ciidamada qaranka Somaliland. Taliya Nuux Taani ayaa sheegay in waraaqdaasi ay ahayd mid si sharci darraa ku soo baxday, dhinaca kalena aan laga fiirsan. Haddaba waa maxay arrintan Somaliland khalkhalka dhexdeeda ka abuurtay, beesha caalamkuna ay aadka oola yaabtay, sidoo kalena ka horkeenaysa wadamada reer galbeedka, ama arrintan argagaxale ee ciidanka Somaliland sababtay in ay jawaabo darandoori ama isdabajooga ka bixiyaan, taas oo si weyn looga hadalhayo geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudaha Somaliland? Weriye Yaasir ayaa barnaamijka qaybigala oon wax ka weydiin doonaa waraaqdaas waxay salka ku haysay iyo sidoo kale waxa keenay guuxa ka taagan xilligan Somaliland ee keentay inuu ka jawaabo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Yaasir, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtigaada. Waraaq waxaa jirtay baraha bulshada lagu soo bandhigay, taasoo lagu sheegay in Somaliland ay doonayso inay xulufo la samaysato wadamada quwadaha leh sida Ruushka oo kale, kadibna waraaq kale ay ka daba imaato li arrintaasi khalad bay ahayd. Bal arrintaas maxaad ka haysaa faahfaahin? Maxaase keenay in waraaqdaasi ay kasoo fakatay ciidanka Somaliland?
Horta waa mahadsan tahay. Marka koowaad, shalay toole xilli ay ku beegnayd 4tii galabnimo meelahaas baa baraha bulshada waxaa si kediisa lagu arkay warqad ka soo baxday taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland uu soo saaray ninka taliya ah ee Somaliland maamula ciidankeeda, waa Nuux Taani, oo ka mid ah dabcan shakhsiyaadka inta badan shacabka Somaliland ay farta ku taagaan oo ay dhahaan waa hogaamiye ku fashilmay shaqadii loo idmaday. Nuux Taani warqadaas wuxuu ku socodsiiyey si la yaab leh u qornad warqadaas, warqad la yaab leh oo qof kasta oo reer Somaliland ah uu la yaabay ahayd, oo dabcan ka turjumaysa yacni inaanay haba yaraatay xambaarsanayn wax ka turjumaya danaha shacabka Somaliland. Warqadda nuxurkeeda haddaan kuusoo koobo, waxaa ku qornaa in xisbiyada mucaaradka ee Wadani haddii uu dalka talada dalkiisa ku guuley, dalka Somaliland ku guuleysto, in uu abuurayo xidhiidh cusub oo ka dhex bilowma Jaynaha iyo Somaliland, islamarkaasina saldhigyo military uu siinayo wadamadaasi reer bariga ah, gaar ahaan Ruushka iyo Jaynaha. Sidoo kale uu meesha ka saarayo cilaaqaad wadamada reer bariga ah
sida Yurub iyo Maraykanka.
Maya, wadamada reer bariga markaan ku leeyahay waa Shiinaha iyo Ruushka. Wadamadaasay la xidhanayaan, waxaanay meesha ka saarayaan wadamada reer galbeedka oo ay hogaaminayaan dee quwadahan caalamiga naqaana sida Ingiriiska iyo Maraykanka, oo dabcan siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh. Marka kale ee warqadan dadku la yaabeen oo kale waxaa kow ka ahayd iyaduna inay xambaarsan tahay ama ay ku qoran tahay sheeko aan loo fadhiyinba oo ah in ciidamada militariga ee Somaliland ee gobolka Sool ku soo jabay ay jabkooda ka dambeeyeen wadamada Ingiriiska, Imaaraadka iyo wadamada Carabta ee Sacuudiga.
oo ah Qaabkee uga dambeeyeen markaa?
Waxay uga dambeeyeen sida warqadda ku xusan in kooxaha ay ku sheegeen huwanta ee dadka deegaanka ah in ay siiyeen taageero dhaqaale, isla markaasina ay tababaro military ka caawiyeen, kadib kooxahaasina ay ku guuleysteen in gobolkii Sool ay ciidamada Somaliland ka soo saaraan. Sidoo kale warqaddu waxay ku socotaa ay digniin tahay inaan dowladda federaalka ee Soomaaliya la taageerin haba yaraatee, dhanka militariga aan laga taageerin. Haddii la taageero dowladdaas, waxaa ka dhalan karaa in qabiilada Daaroodka ama Hawiyuhu ninkii kolba meesha madaxweynaha ka ah uu dana gaara ciidamadiisa Soomaaliya ee helaya tababarka uu isagu dana gaara u adeegsado. Tusaale ahaan, warqadda waxaa ku xusan oo kale in xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale beelaha Xasan Sheekh, beelaha uu ka soo jeedo Farmaajo, in ay heleen tababaro dalka dibaddiisa ah, oo dabcan kooxihii kala duwanaa tababarkaas soo qaatay ay ka soo laabteen Laascaanood oo ay ka dagaalameen, sidaa darteedna ciidanka Somaliland looga saaray gobolka Sool.
Waraaqdan marka ma waxaa qoray ciidanka Somaliland baa qoray, ma sirdoonkaa qoray, ma xisbiga Wadani baa qoray, ma madaxtooyada Somaliland baa qortay, ma Nuux Taani baa qoray?
Warqadaasi waxay si official uga soo baxday taliska militariga ciidanka Somaliland oo Nuux Taani ah.
Ma la dhihi karaa marka waraaqdu waxay ahayd mid siyaasadaysan oo madaxtooyada Somaliland ka imaato, ciidanka lasoo dhex mariyo, lagu weerarayay xisbiga mucaaradka ee Wadani?
Dabcan saasay u muuqataaba. Hadda waxaa dhacday in ay maanta hadleen afhayeenkii ciidanka militariga Somaliland baa hadlay. Wuxuu sheegay in tallaabo laga qaaday shakhsigii soo baahiyey warqadaasi. Sidoo kale milgaha iyo maamuuska ciidanka qaranka Somalilandna aanay ahayn warqad noocaasi ku qoran. Warqadan markaa laguma talagelin sida saxda ah in ay baraha bulshada kusoo baahdo, laakiinse warqadan waxaa lagu talagalay in cid gaara lagu socodsiiyo.
in loo diro wadamo, Marka way fashilantay.
Way fashilantay oo malaa si keliisa baraha bulshada lagu soo baahiyey, dadkiina waa la kala yaaceen. Marka waxa keliya u bannaan waxa weeye inay warbaahinta hor fadhiistaan oo ay dhahaan waxa waxba kama jiraan oo ay beeniyaan.
Marka ma la dhihi karaa ciidankii Somaliland waxaa loo isticmaalayaa sidii xisbi mucaarada?
Waaba la isweydiinaya.
Sidii xisbi muxaafida oo la dagaalamaya xisbiyada mucaaradka.
Horta waa waxaa khalad ah oo dembi ah in ciidanka qaranka Somaliland uu ku milmo siyaasadda Somaliland xisbiyada dhex taalla. Waana dembi, waana arrin aan wanaagsanayn.
Sidoo kale ma la dhihi karaa sirtii ciidanka ee qarsoonayd baa fashilantayoo ninkan waraaqda baahinhayay wuxuu taageero u ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuuna ogaa waraaqdan in looga gudbinhayo beesha caalamka, sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday in ciidanka Somaliland lagu fashilay, ma la dhihi karaa?
Warqadan horta dadka taageer warqadan cidda baahisay waa taliskii militariga Somaliland. Taliska militariga Somaliland ninka maamula Nuux Taan leehdo iyo Muuse Biixiga Somaliland hogaamiya waa isku deegaan, waana qaraabo. Dabcan dee kolley waxay u muuqataa un xisbigii Kulmiye warqad lagu taageerayo oo afkii ciidanka qaranka Somaliland in xisbigii Kulmiye uu ka soo hadlayo.
ciidanka soo dhex hadlay.
Taasaa keentay marka in haatan ay soo fadhiistaan warbaahintu ay beeniyaan.
Okay, xisbiga mucaaradka Wadani arrintaa ma ka hadla?
Wakiilkooda arrimaha dibadda ka hadlay. Waxa uu sheegay inaan haba yaraatee waxaas wax ka khuseeyaani jirin, loona baahan yahay in Nuux Taani caddeeyo ciidankii militariga Somaliland ee dhigaha ka rabnaa ee 25-kii August ku soo fashilmay.
Baaba'ay Laascaanood.
Baaba ka daayo, wax baaba'ay ma jiraan.
Ciidanka
Ciidankii Somaliland ee gobolka Sool, Ciidankii gobolka Sool ee Somaliland ee ka soo baxay gobolka Sool, sababaha ay uga soo baxeen Sababaha ay uga soo baxeen baa muhiim ah in la isweydiiyo.
lama tirtirin. May ka soo baxeen xoog baa lagaga soo saaray? Yaasirow, Yaasirow.
Maadaama
Siiqadaan adeegsanayno, ciidanku may ka soo baxeen mise waa laga soo saaray?
Ciidamada Somaliland, taliska ciidanka Somaliland iyo taliska Somaliland dhanka militariga ayaa warbaahinta la hadlay 25-kii August, waxaana sheegeen in fariimihii gobolka Sool Ay ka soo baneeyeen.
ay soo baneeyeen. Marka waxaa la dhihi karaa
Marka anagu sida caadiga officialka waxaan raacaynaa afka ciidanka Somaliland ay ku hadlaan baynu ku hadlaynaa.
Inkastoo dee maamulka SSC ay sheegeen inay ciidanka halkaa joogay baabi'iyeen, taa waa dood kale.
Marka inagu odhan mayno waxbaa la baabiyey. Waa sheegasho. Qof kasta sheegashadiisa waa lagu ixtiraamaa.
Taa waa dood kale. Okay, taa waa dood kale, waan ku ixtiraamayna qof walba sheegashadiisa. Laftaada waan kugu ixtiraamaynaa taageerada aad u tahay isha maamulka Somaliland iyo ciidankoodaba.
Aniga waxba igu ixtiraamin Nuuriya, waan barnaamij kula falanqeynaya.
Okay, waa okay, sax wey. Markaan taa ka soo tagno, Somaliland maanta jihada ay ku socoto ee uu ku wada Muuse Biixi, ma la dhihi karaa tan iyo intii arrimaha Laasacaanood la galay, maalinba maalinta ka dambaysa fashil buu odaygu cagaha la sii gelahayaayo, haddana fursadda keliya ee caalamka uu kula hadli karo waa ciidankii Somaliland oo la doonahayo inay xisbiyadii mucaaradka aflagaadeeyaan? Maxayse ka faa'iidahayaan waraaqda hadda maanta loo diray beesha caalamka?
Mar kasta horta waxa siyaasadda Somaliland u taalla waxay turjumaysaa inaan ciidamada qaranka Somaliland aan marnaba ku milmin siyaasadda dhex taalla xisbiga mucaaradka iyo xisbiyada muxaafidka ee Somaliland ka jira. Muhiimaduna ay tahay in ciidanka qaranka Somaliland uu ilaaliyo milgaha iyo sharafta iyo karaamada qarannimada Somaliland. Sidaasay tahay, hadda haddii uu ku milmo, macnaheedu waxa weeye fashil siyaasadeed Somaliland soo wajahay. Somalilandna dib isu aamini Madaxtooyada kama hadlin, laakiin afhayeen ciidanka u hadlay baa maanta jira oo sheegay inaan haba yaraatee waxaasi aanay afka ciidanka qaranka ahayn, shaqsigii waxaa soo baahiyena tallaabo laga qaaday, lana xisaabtami doono.
Madaxtooyada Somaliland arrintaa ma ka hadasha? Laakiin ma la dhihi karaa cidda talisku asagaa si rasmi u baahinaya, meel kale asagoo kuwada meesha kaga khaldantay?
Macquul, wax kastaa way dhici karaan, waa suurtagal. Dee dabcan warqadani waxaa lagu soo baahiyey markii hore mareegaha Ay baraha bulshada ku leeyihiin ciidamada qaranka Somaliland, saa darteed baa maxaa la yidhahdaa loo baahiyey, laakiin taas waa ceeb iyo fashil runtii
Baraha bulshada. ku imaaday ciidanka Somaliland. Kaasi waxa uu ahaa Yaasir oo nala falanqaynhayay waraaq ka soo fakatay ciidamada Somaliland kuna socotay beesha caalamka, balse baraha bulshada, gaar ahaan bogga ciidamadu ay leeyihiin, lasoo bandhigay, iyadoo ciidamaduna ay ka hadleen sheegeen qofkii waraaqdaas soo baahiyey in la xidhay, sharcigana lala tiigsan doono. Sidoo kale waraaqdan ayaa ahayd mid ka dhana xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena la sheegay hadduu talada Somaliland la wareego in ay khatar ku yihiin amniga guud ee Geeska Afrika, taasoo ah inuu heshiis la geli doono wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Xaaladaha Somaliland iyo sidoo kale geyiga Soomaaliyeed wixii ka soo kordho barnaamijkane barnaamijka xiga ayaan ku gudbin doonaa.